Raxmaan raxiim. Kheyr, kusoo dhawaada warka warbaahinta Kulmiye. Ee qodobada maanta aad daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaarada dagaal oo duqeymo ka fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Trump ka dalbaday inuu kordhiyo dagaalka lagula jiro kooxaha loogu yeero argagixisada ee Daacish iyo weliba Al-Shabaab. Xiise dagaal maanta wuxuu ka taagan yahay gobolka Togdheer kadib halkaasi ay ku dagaalmeen maalmo ka hor Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo. Puntland waxay saxaafadda ka mamnuucday in xiriir ay la sameeyaan kooxda lagu magacaabo Daacish. Akhbaraadka dibadda waxaad daawan doontaan Maxamed Axmed Al Ishaar ayaa loo doortay madaxweynaha ku meel gaarka ah ee Syria kadib Bashaar al Asad. Kheyr, warkan kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Anigoo Axmed Maxamed Ibraahim ah ayaa halkan kala socodsiinaya. Diyaaradda dagaal ayaa maanta waxay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaana dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay isku urursanayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab. Duqeyntan waxaa la sheegay in lala eegtay deegaan lagu magacaabo Hilool Gaab, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay hub fara badan iyo weliba dagaalmayaal fara badan ay keenayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab. Waxay doonayaan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weeraro ku qaadaan deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo goor horeba gacantooda laga saaray. Maalmo ka hor Al-Shabaab waxay dagaal xoogan ku qaadeen magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ciidanka dowladda Soomaaliya ay difaac xoogan ka galeen, islamarkaana Al-Shabaabka weerarka halkaa kusoo qaaday ay ka saareen markii dambe. Hayeeshee dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare soo gaaray dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Waxaa jira dhanka ciidanka dowladdana khasaare kooban oo soo gaaray, kuwaasoo xaaladooda caafimaad qaybo ka mid ah lagu dabiibayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hayeeshee duqeyntan laga fuliyey Hilool Gaab ayaa waxa uu imaanayaa xilmi maalmihii ugu dambeeyey duqeyno xoogan laga fulinayay gobolka Hiiraan, halkaasoo dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayaan fariisimo waaweyn ay ka qoteen godad ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan. Al-Shabaabkaasna waxaa la sheegay in ay ka soo baxeen dhanka webiga, islamarkaana doonyo macmal ah oo ay samaysteen ay halkaasi ku soo aadeen. Wixii warara kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan insha Allah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump ee dhowaan xilka la wareegay ka dalbaday inuu kordhiyo duqeymaha iyo dagaalada ka dhanka ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo weliba Daacishta jooga Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo koobaya Cabdicasiis Saciid Beereed.
Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Waxaanu eegi doonaa waraysi laga qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la hadlay warbaahinada caalamka. Waxa uu ka hadlay madaxweynuhu qorshaha dowladda ee amniga guud ee dalka iyo la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi gaara uu siiyey majalada Washington Post ee kasoo baxda dalka Maraykanka waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo khuseeya marxaladaha Soomaaliya haatan ay marayso. Si gaar ah arrimaha ammaanka ayuu madaxweynuhu diiradda saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay khatarta ay keeni karto iskaashi dhex mara kooxaha Xuutiyiinta Yemen iyo sidaas oo kale kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamay ee Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in khatarta Shabaabku iyo Daacishku aysan ku ekeen keliya Soomaaliya, balse ay tahay khatar caalami ah oo saameyn karta mandiqada gobolka Geeska Afrika iyo si guudba caalamka. Madaxweynuhu waxa uu ka codsaday dalka Maraykanka, gaar ahaan hogaanka cusub ee haatan yimid Donald J Trump, inuu Soomaaliya ka taageero dhinacyada ammaanka iyo sidii ay Soomaaliya usoo celin lahayd xasiloonideeda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay dadaal badan ku bixisay sidii wax looga qaban lahaa kooxaha argagixisada, sidoo kalena uu sheegay in muddadii haatan ay joogeen dhul badan laga xoreeyey Al-Shabaab, welina dowladdu ay dagaal kula jirto. Madaxweynuhu waxa uuse sheegay in iskaashiga u dhexeeya Shabaabka iyo sidaasoo kale kooxaha kale ee caalamka ka dagaalama sida Xuutiyiinta Yemen iyo Daacish inuu yahay mid ku salaysan isdhaafsiga hubka, maleeshiyaadka, tababarada iyo sidaasoo kale inay iska kaashadaan weerarada iyo qaraxyada ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah Soomaaliya iyo waddamada Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in taageerada beesha caalamku ay tahay mid gaabis ay ku jirto, lagana rabo beesha caalamku Soomaaliya inay ka taageeraan sugidda ammaanka iyo soo celinta xasiloonida dalka. Madaxweynuhu waxa uu ka codsaday hogaanka haatan dalka Maraykanka la wareegay ee uu hogaamiyo Donald J Trump inay mar kale laba jibaaraan dadaalada ay siinayaan iyo tababarada ciidamada Soomaalida ay siiyaan iyo sidaasoo kale dhaqaalaha lagu bixiyo soo celinta amniga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisu shaqo badan ay ka qabatay arrimaha la dagaalanka kooxaha lagu yeero argagixisada, dhul badanna ay markaa ka xoreeyeen Shabaabka, welina dowladdu ay sii laba jibaari doonto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u muuqdaa mid u raadinaya taageero caalami ah mashruuciisa la dagaalanka Al-Shabaab.
Oo haatan mar kale soo laba kacleeyey xilli qaybo ka mid a gobollada dalku ay si dhaba uga bilowdeen howlgallo kalena Al-Shabaab, si gaara gobolka Hiiraan. Intii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Shabaabka laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin ay haysteen muddo ka badan 15 sano. Welina madaxweynuhu waxa uu sheegay in muddaxileedkiisa inta ka dhiman ay ka go-an tahay in dowladdiisu ay xoogga saarto la dagaalanka Al-Shabaab iyo soo celinta amniga iyo xasiloonida dalka. Si walbaba haatee, Maraykanka isbeddel ayaa ka dhacay. Donald J Trump ayaana la wareegay talada dalka mar kale kadib markii loo doortay hogaanka waddanka, waxaana la ogaa in xilligiisii hore wax badan aanu kusoo kordhin dagaalka Al-Shabaab, maadaama ciidamo badan oo Maraykanka ah laga saaray Soomaaliya. Waxaana haatan la qabaa cabsi ku aadan in mar kale Maraykanku uu ciidamadiisa inta ku hartay Soomaaliya ka saari karo, sidoo kalena ay suuragal tahay xitaa inuu dib ogis ku sameeyo arrimaha ku aadan taageerada dhaqaale iyo tan militari ee la siiyo Soomaaliya. Waxayse u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh in Maraykanka markan uu tusay Soomaaliya sida ay kaga go-an tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada loogu yeero, sidaasoo kalena laga rabo Maraykanku iyo beesha caalamkuba si guud inay u taageeraan mashruuca la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya.
Maantana xiise dagaal ayaa laga soo warinayaa magaalada Shanta Geed ee gobolka Togdheer. Halkaasi maalmo ka hor waxaa ku dagaalamay ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland. Dagaalkaas ayaa waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac iyo weliba dadka shacabka ah ee dushooda lagu dagaalamay. Dadka shacabka ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhinteen afar ruux, halka ay ka dhaawacmeen todoba kale, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladiisa Burco iyo weliba magaalada SSC Khaatumo. Hayeeshee waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa maanta Somaliland iyo SSC Khaatumo ay dhigeen ama ay geeyeen meel aan ka fogeyn magaalada Shanta Geed oo dagaalka maalmihii ugu dambeeyeyba ka dhacay. Dadka shacabka ayaa waxaa la sheegay in goor hore ay ka barakaceen magaaladaasi, islamarkaana deegaanada kale dhaca gobolka Togdheer ayay tageen. Dadka shacabka waxay dalbanayaan in dagaalkaas la joojiyo, islamarkaana xaaladda la qaboojiyey si guryahooda iyo deegaanadooda ay ugu soo laabtaan. Waxay tilmaameen hooyooyinka qaar in carruurtooda waxbarashadii ay dhiganayeen ay ka carareen, maadaama dushooda lagu dagaalmay maalmo ka horna, xaaladdu imkana ay cakaran tahay, guryahoodiina ay ka qaxeen. Wixii warar kusoo kordho halkan ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. War qoraal oo ka soo baxay maamulka Puntlandna waxaa lagu sheegay in mamnuuc ay tahay in macaamil lala sameeyo kooxda Daacish ee ku sugan buurleyda gobolka Bari. Qoraalka ka soo baxa Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in saxaafadda ku sugan deegaanada Puntland iyo weliba guud ahaan Soomaaliya ay macaamil iyo weliba xiriir ay la sameeyeen Daacish, isla markaana ay doonayaan in dagaala halkaas ay kasoo tubiyaan. Waxay sheegtay Puntland in mamnuuc ay tahay in macaamil lala sameeyo Daacish, isla markaana la tago furmaha dagaalka iyagoonan amar looga haysan maamulka Puntland, sida ay hadalka u dhigeen. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, islamarkaana ku saxiixan yahay wasiirkooda warfaafinta Caydiid Dirir, ayaa waxa uu sheegay in saxaafadda Puntland iyo weliba guud ahaan Soomaaliya ay ka mamnuuceen inay tagaan furimaha dagaalka ee ka soconaya gobolka Bari, islamarkaana dagaal Daacish iyo weliba Puntland oo soconayo. Waxa uu sheegay in dagaalka halkaa ka dhacaya aysan xamili karin in warbaahin ay tagto islamarkaana soo duubto, maadaama hubka noocyadiis kala duwan laisku adeegsanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in goobaha Daacishta ay ku sugan yihiin ay mamnuuc ka tahay dadka rayidka inay gaaraan, islamarkaana duqeymo mararka qaar halkaasi loogu garaaco, ayna mas-uul ka yihiin cid waliba oo halkaasi tegeysa, sidoo kalena macaamil aan lala samaysan karin Daacish. Waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda Soomaaliya kuwoodii Muqdisho ka tagtay iyo kuwa deegaanada Puntland jooga iyo weliba kuwa caalamka ka imaanaya oo ajnabi ah in ay tageen buurleyda Calmiskaat, halkaasoo dagaalka Daacish iyo weliba Puntland oo ka soconayo. Dagaalkaas ayay muuqaalo iyo sawiro ka soo qaadayeen, kuwaasoo baraha bulshada lagu baahinay. Hayeeshee Puntland ayaa ka biyadiiday arrintaasi. Markan waxaan eegeynaa akhbaaraadka dibadda. Axmed Ishaar ayaa waxa uu noqday madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Syria kadib markii halkaasi taladay oo iskaga cararay Bashaar al Asad goor hore, isla markaana ay la wareegeen kooxaha jihaadiyiinta ee ku sugan Syria. Kooxahaas ayaa waxay sheegeen in dowladda sideeda ay u shaqayn doonto, isla markaana dadka u shaqaynaya ajaanibta ay ka mamnuuceen keliya. Sidoo kale xukuumadaha oo marka hore Bashaar al Asad uu dhisay ayaa sideeda u shaqaynaya, ra-isul wasaarihina sidaas ayuu joogaa. Keliya maanta waxaa loo sameeyey Axmed Ishaar oo madaxweyne ku meel gaar ka noqon doona, isla markaana muddo kooban hayn doona xilka madaxweynenimo ee dalka Syria inta doorasho dalkaasi ka dhacayso. Safaaradaha caalamka sidoodii ay halkaasi kaga furan yihiin waa Syria, isla markaana waxay doonayaan dadkan talada Syria haya in Syria dib loo soo dhiso, isla markaana isku tashi bulsho halkaas laga sameeyo. Ikhyaari warka warbaahinta Kulmiye wanaginta.